Waddada Oraxsin waa go'an tahay, bari waa go'an tahay, aad iyo aad waay.
Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha nool ku iibisa sayladda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka hadleen saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen ganacsigooda, iyagoona tilmaamay inay yaraadeen xoolihii ka imaan jiray gobollada dalka qaybtood sababo la xiriira qayb ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Jowhar oo hadda ay jireen biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle. Taasina ayay ku sheegeen inay sababtay in ay yaraadaan xoolaha la keeno suuqyada magaalada Jowhar, kuwaasoo iyagana loo dhoofin jiray waddamo uu ka mid yahay dalka Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad ganacsiga waa ku yaryahay, xoolahaba waxay saas ugu sarro kaceen, ganacsigaa ku yar. Afarta gees meelay ka haynin ma laha. Laamigii oo maxaan kuu sheegaa Buuloburte u baxayay oo Joor ka baxayay waa go'an yahay. Waddada Oraxsin waa go'an tahay, bari waa go'an tahay, aad iyo aad waay.
Ayaa hadda webiga Shabeelle inuu fasahaad ka sameeyey laga cabsi qabaa. Qaarkood hadda fasahaad ayaa ka baxay webiga Shabeelle, qaarkoodna laakiin hadda ka hortag oo halkaasi biyaha laga sii sameynaya ayaa ka socda magaalada Jowhar.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.